Dabcan khilaafkani waa mid soo jiitamay, wuxuu socdaa haatan sanad uu kusii socdaa, taariikh ayuuna leeyahay oo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah muddo dheer uu soo socday, oo Jubbaland maamuladii ama dowladihii federaalka oo dhan way isa soo khilaafi jireen, laakiin kan ugu dambeeyey gacanka hadal aad u ballaaran ayaa ka dhashay. Waa kii Raskamboni laysku galay. Aas-aaskii Jubbaland lafteedana haddii aad eegtid, wuxuu ku aas-aasmay qaab maaragtay dibadda laga keenay markiisii hore, gacan kurimis ahaa oo bulshada meesha degan aanay ka heshiinin sida maamulada kale, oo sida hanaanka xukunka loo qaybsaday iyo xildhibaanada qaabka loo qaybsaday iyo maaragtay maamulka qaabka loo qaybsaday ma ahayn qaab ay bulshada intay meel isfariisatay ay soo dooday ay soo heshiisa ma ahayn, oo qaab wuxuu ahaa markii hore dibadda ka yimid. Marka iyadoo sidii ah oo ay jirtay sheegasho iyo tabashooyin fara badan oo bulshada Jubbaland dhex taalla, ayaa khilaafkani wuxuu isu bedelay gacan ka hadal, wuxuuna gaaray in Raskamboni aad ogeyd in dagaal uu ka dhacay. Dabcan dowladda federaalka fursad ay u haysatay in haddii ay wax ka bedelaysa maamulka Jubbaland inay wax ka bedesha, laakiin fursadihii iyada haysatay ayaa loo adeegsaday oo maaragtay waa kii Raskamboni ay dhibaatadaasi ka dhalatay. Dhibaatadii ayaa haatan marka gobolka Gedo usoo gudubtay oo saameysay wadamada deriska, oo ciidamada Jubbaland haatan oo hadlayna waxay ku sugan yihiin deegaanka Mandera ama countiga Mandera, halkaasoo ay dadweynaha codsadeen ama ay dowladda ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee laga saaro ciidamada Jubbaland ee degaankooda ku sugan. Marka isla arrintan oo kalena waxay dhacday xilligii gabagabadii dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligaasi oo Cabdirashiid Janan oo haatan dhanka federaalka ka socday, xilligaasna dhanka Jubbaland ka socday, ayuu ciidamo ku haystay Mandera. Waa kii iyadana dadweynaha ay sidan oo kale ugu qaylinayeen. Marka waa dhibaato daba dheeraatay una baahan xal dhinacyada ay khusaysa oo dhan ay u fariistaan oo ay ka heshiiyaan, halka ay maalinba ay meel intay ku dagaalamaan ay dhibaato iyo colaad iyo barakac. Dadkii Beled Xaawo ka soo barakacay qaar badan oo ka mid ah weli deegaanka Mandera ee dhanka xadka Kenya ay ku sugan yihiin, halkaas oo gargaar bani aadanimo loogu fidinayo. Marka halka ay maalin walba kuley kalama harayaan, ay maalin walba iska hor imaad u dhici lahaa, ayagoo heshiiya oo qaab oo maaragtay ku heshiiye ayaa isleeyahay ayaa laga fursan doonay.
Waayahay, dabcan xiisadaas weli waa ay taagan tahay, Cabdulaahiyow. Jubbaland iyo dowladda federaalka kalama quustaan oo dagaallo gacanka hadal ah ayaa marar kala duwan Gado iyo Jubbooyinka ku dhex maray, xalna lama hayo. Maxay kula tahay, waa lagu bilaabi karaa waan waan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan xabad ahayn?
Waxay ku jirtaa horta in la kala adkaadana waa meel, in la heshiiyana waa meel, laakiin wuxuu u dhexeeya ma ogtahay waa jiid aan ku jiida, waa gacmadaalis waxay Soomaalida dhihi jirtay, ama jugjug meeshaada joog, ereyadii aan ka baranay dagaalkii sokeeye. Marka waxaa muuqata in maanta Beled Xaawo lagu dagaalamaya. Markii hore federaalka gacanta ku haysay, Jubbalanda xoogaha la tagtay, dadkii meeshii mar walba qoyanay u yaaceen. Haatan haddana Cabdirashiid Janana wax la tegey. Haatan marka ciidamadii Jubbaland ayagana ayagoo dhowr boqol ahay dhanka xadka dhanka kale ka joogaan, waxay u diyaargaroobayaan inay Beled Xaawo weeraraan. Weliba haatan culaysaa saaran oo waddanka Kenya ma sii joogi karaan, oo culays bulsho oo dadka deegaanka hadday diideen ma sii joogi karaan, oo waxay ku khasban yihiin un inay halkaasi ku noqdaan ama nabad ama dagaal waxay ugu noqdaanba. Marka waa arrin halis ah oo maaragtay oo Soomaaliya ama gobolka ama maamul goboleedka Jubbaland oo keliya aan halis ku ahayn, halis ku ah waddamada deriska, halis ku ah dadka Soomaaliyeed maaragtay labada xadka, saddexda dhinac ee xadka Soomaali ubaa ku nool. Marka dadka Soomaaliyeed Kenya dhankeedana jooga, dhanka Itoobiyana jooga, dhanka Soomaaliyana jooga unbay dhibaato ku tahay. Marka in colaadani ay sii daba dheeraato oo lasii wada waxay soo kordhinaysa male. Qole hebela magaalada qabsatay maanta, Waxay soo kordhinaysana male. Waxaa laga yaabaa maanta inaad qabsatid, berrina haddana lagaa qabsada. Marka waxay soo kordhinaysa male. Waxay reer Gedo, hadday reer Gedo ahaan u heshiinayaanna waa gooni oo colaadda soo afjarayaan. Haddii Jubbaland iyo federaal ahaan loo heshiinaya ee colaadda lasoo afjarayana waa meel. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in colaadda noocan ah ee daba dheeraatay ee soo noqnoqotay ee lasoo afjaraa, Cabdicasiis.
Waa tahay Cabdulaahi, maanta magaalada Kismaayo waxaa Axmed Madoobe la kulmay wakiilka ergeyga amuuraha Soomaaliya ee Midowda Africa. Maxaa kulankaasi ay kaga wada hadleen? Maxayse tahay waxa markaasi ay ka wada hadli karaan ama uu ka bedeli karo xiisadda hadda taagan kulanka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee markaasi Axmed Madoobe maanta Kismaayo ugu tagay?
Dabcan Midowda Africa iyo dowladda federaalka waa laba entity oo kala duwan ama laba, yacni laba jiha oo kala duwan. Markaan ka hadlayna dowladda federaalka, waxay sheegtay inaanay Axmed Madoobe aqoonsaneen, uu yahay nin eedeysano ah oo baxsad ah. Laakiin Midowda Africa waa hay'ad ka duwan tan dowladda federaalka ah. Axmed Madoobena ilaa laga bedelaya ama maamul bedela laga helaya ama hanaanka meesha ka jir uu isbedelaya, waxa uu muhiim u yahay amniga aagaasuu ku sugan yahay. Dabcan ilaa haatan waxaan ognahay inuu ku sugan yahay Kismaayo iyo agagaarkeeda ilaa Afmadow, oo waddadaba weliba xitaa USA socodka ay dhibaato ka tahay. Hase yeeshee aagaasi waa aag muhiim u ah markaan ka hadlayna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Magaalada Kismaayona waxaa laga qabtay ururka Al-Shabaab, waxay u ahayd goob dakhli weyn uu ka soo galay, inkasta oo sidii loo malaynaya aanay u dhicin, oo haddii Kismaayo laga qabsada cunaqabatayn ay ku noqon doonto loo malaynaya, haddana ay un qaab dadban ama si un ay ugu lug leeyihiin ganacsiga Kismaayo keliya maahina, qaybo ka mid ah, qaybo badan oo ka mid ah ee Soomaaliya. Haddana waa aag muhiim u ah Midowda Afrika, ciidamaha halkaasi ka jooga oo ciidamada Kenyaanka ah. Dhaqaale xumana way jirtaa oo ciidamada Midowda Afrika soo wajahday, kala guurna waa lagu jiraa oo ciidamada Midowda Afrika. Marka Axmed Madoobe muhiim uu u yahay markaan ka hadlaynaa Midowda Afrika ee ciidamadooda meesha ka jooga. Laysmana dhihi karo maxaa loola shirayaa ciidamadii Maraykanka, taliyayaashoodii ayaa la shiray, kuwa oo beesha caalamka ee ku howlan la dagaalanka argagixisada ayaa la shira. Marka haddii dowladda federaalka aanay ku guulaysanin in ay aagaasi amnigiisa gacanta ku haysa, dabcan waddamada deriska iyo beesha caalamka iyo cid alla cidda ku howlan la dagaalanka argagixisada waxay kala shiraysaa cidda amniga goobta ayada ah mas'uulka ka ah. Taas unbaana dhacday, Cabdicasiisow. Marka wax hadda lala yaabana maaha, wax la isweydiiyena ma aha. Ma laysku soo qaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo federaalka?
Jubbaland iyo federal?
Way dhici kartaa. Xal miyaa loo raadinayaa? Way dhici kartaa. Marka Axmed Madoobe wax yar ayay isku hayaan federaalka oo ah doorashadii ka laaba, saan maaragtay xogta ku hayna, doorashada ka laaba, maamul goboleedyadan kalena kasoo mid noqo. Marka tii isagana xoogaa way u cuntami la'dahay. Marka waxaa isleeyahay way jirtaa oo dadaaladaasi laysu soo jiidaya, inkastoo natiijo wax ku ool aanay kasoo bixin ilaa haatan. Marka waa suuragal, laakiin xal ma la gaari karaa? Xalka waana fog yahay oo labada dhinac mowqifkana maaragtay kala fog ay qaateen, waana dhow yahay oo maaragtay waxa laisku khilaafsan yahay saas uma sii ballaarna. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in colaadana lasoo afjara, maaragtay khilaafaadka noocan ahna qaab un xal loogu heli lahaa in la gaaro haddii la kala adkaan waaye, Cabdicasiis.
Waa tahay Cabdulaahi, ma laga yaabaa inay jirto faragelin shisheeye ama dibadda ka imaanaysa oo khilaafkan xiisadaha kala duwan dhaliyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee dagaaladu ay markaasi dhibaatooyinka kala duwan sababay ay markaa saameyn ku leeyihiin?
Dabcan faragelin way jirtaa. Dowladaha deriska maslaxay meesha ka leeyihiin, Babason ay Jubbaland u arkaan, Babasonna maamulka Jubbaland ay kala shaqayn jireen oo ay kala maaragtay kala tansiiqin jireen.
Marka iyaga weli sidii unbay maaragtay hawsha u badan tahay. Haddii dowladda federaalka ay aagaas la wareegtana, dowladda federaalka unbay la shaqaynayaan. Marka ayaga mar walba cidda meesha ayada amniga xadka mas-uulka ka ah, ciddaas unbay maaragtay ay la shaqaynayaan. Marka Muqdisho markaan ka hadlayna iyo maamulka Jubbalandna, maamulka Jubbalanda u dhow oo maaragtay ay isfahmi karaan oo ay maaragtay wax la tasiiqin karaan. Dowlado kale oo ajnabi kalena meesha waa ay ku jiraan oo maaragtay qaar fara badanaa iska jira oo inay Soomaaliya dib usoo kabsatana waktigii ay Soomaaliya dib usoo kabsan lahayd oo maslaxadooda ay ka arki lahaan ay weli gaarin. Marka dabcan faragelin way jirtaa, laakiin faragelinta mar walba, Cabdicasiisow, waxaa aabihii hooyo u ah rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed iyagii hadday rabaan in maaragtay ay qolo walba qolo ay taxaaluf la tahay, qolo walba ay qolo danaheeda kala hadlaysa, faragelinta ma dhammaanayso. Marka haddii ayagii isfahmaanna, faragelinta way soo ururaysaa oo way soo dhammaanaysaa. Marka faragelinta waxaa hooyo aabbo u ah khilaafka u dhexeeya dhinacyadan Soomaaliyeed ee halkaas isku haya, ee dhinac walba qolo ku xiran, mar walba doonaya in danaha qolyahaasi uu maaragtay soo hormariya. Laakiin haddii labada qole ay ku heshiiyaan in danaha Soomaaliya ay soo hormariyaan, waxaan isleeyahay faragelintani arrimaha dibadda ah way soo yaraanaysaa ama way soo gabagaboobaysaa. Mar walbana cidda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waa dowladda federaalka. Cid alla ciddii maaragtay dowladda federaalka awooddeeda inay yaraysa ama ay maaragtay dhibaatayso isku dayeysana, sidaan aniga aaminsanahay waa cid u adeegaysa danaha ururka Al-Shabaab ee ay dowladda federaalka dagaalka kula jirta. Marka maslaxada guud aan eegna waxay ku jirtaa in dowladda federaalka lagala shaqeeya arrimaha amniga, laakiin xaalado kala duwan iyo maaragtay duruuf adag ayaa meesha ka jirta oo maaragtay mararka qaar wadamada qaar ku qasbaaya in siday wax u jiraan ay ula tacaamulaan oo cid walba gooni ay ula shaqeeyaan, maadaama xaalka Soomaaliya ka jira uu haatan sidaas yahay, Cabdicasiis.
Waa tahay, Cabdulaahiyow, dadka qaarkood waxa ay leeyihiin dagaalada ka dhacay gobolka Gedo waxa ay hordhac u yihiin in dowladda Soomaaliya ay la wareegto inta badan meelaha hadda ay joogto Jubbaland, si halkaasi lagu qabto doorasho, lagu sameeyo maamul cusub oo kale oo Jubbaland ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi gogol xaarayso. Arrinta maxaan ka ognahay? Mase laga yaabaa inay jirto arrintaas?
Wallahi dabcan hadday jirto xitaa madaxda Soomaaliya oo dhan cid walba waxay ka shaqaynaysaa in dib loo soo doorto. Doorashadii uu Axmed Madoobe qabtay waan ogeyn qaabkay u dhacday. Marka haddii wax la wanaajinaya ama reforms ama islaax la samaynaya, waa inuu noqdo mid guud. Lama dhihi karo Kismaayana doorashadeeda qaabkaas oo qoriga madaxa dadka ka saaran yaha loo qabta, tan federaalkana ha noqoto mid dimuqraadi ah oo dadka dhan ay ku tartamayaan. Yacni loojigka noocaas oo shaqaynaya way adagtahan isleeyahay. Marka dhinacyada dhan waxay ka shaqaynayaan in cid walba sidii dib loogu soo dooran lahaa. Dowladda federaalkana dabcan waa laga wanaagsan yahay waxyaabaha qaar. Waxay ahayd in maaragtay hanaan hufan oo doorasho ah in la qabta, laakiin doorasho maaragtay xoog lagu qabanaya oo dhulkii dagaal laga ridaaya, waxaan isleeyahay taariikhdan ugu wanaagsan waana laga fiican yahay. Hase yeeshee wax hadda gooni loogu eedi kara ma aha. Madaxweynaha Puntland dib ayaa loo soo doortay, inkastoo tiisa ay ahayd hab nabad ah oona maaragtay murankeeda uu yaraa oo dhinacyada dhan ay ogolaadeen natiijada. Kismaayo doorasho ayaa ka dhacday, waana ognahay. Laasacaanood doorashaa kasoo socota, doorashadii federaalkana dabcan way soo socotaa. Marka doorashada waa in ay bulshada ku heshiiso, waxay heshiis ku yihiin oo qori caaradii aan ahayn inay noqoto waayo, waana in meel walba ay sidaa ka noqoto. Yacni anigana qaabkaan rabaa u qabsanayaa, federaalkana waxaan ku qasbayaa inay qaab hufan u qabtaan, ma dhacayso, wayna adag tahay in maaragtay laysku qasba oo anigana teyda qaabkaan ay ahaanaysaa, tan federaalkana qaabkaan ay ahaanaysaa, cadaaladana kuma jirto, yacni wax suuragal ahna maaha. Hase yeeshee waa wax laga wanaagsan yahay, waxaana fiican dowladda wixii ay dadku u sheegaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ee ahaa cod iyo qof iyo cod inay qabata. Hadday qaban weyda, ayadana waxay lamid tahay un maamuladaasi iyagana ka shaqaynaya in ayaga dib loo soo doorta oo bulshada waxay u sheegayaan iyo waxay samaynayaan ay kala duwan yihiin, Cabdicasiisow.
Waa tahay Cabdulaahiyow, suurtagal ma tahay in waktiga hanaanka maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu idlaado inta Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkooda uu taagan yahay, sidii dhacday xilligii hoggaanka Farmaajo uu federaalka u hayay?
Horta xaalka waa ka duwan yahay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo dowladdan waxyaabo fara badan ayna ku kala duwan yihiin. Hase yeeshee waktigiina waa gabaabsi, waan arkaynaa, laakiin waxbay Juun waxaa la qabanayaa ayay sheegeen doorashadii golayaasha degaanka. Ilaa haatanna ma dhicin oo bishii August ayaa la galay. Marka waxaa muuqata ayaga laftirkooda in qorshahoodii siday u sheegayaan iyo sida uu u yahay inuuna ahayn oo doorasho xilligeeda ku dhacda ay adag tahay. Marka haddii uu waqtiga ka dhammaada oo doorashana aan la qabanin, macnaheedu waxa uu yahay dowladda salaaxiyaadkii ama awoodda ay haatan leedahay ama taageerada ay haysata ee bulshada caalamka waa soo idlaanaya. Waxayna noqonaysaa marka dowlad aan sharciyad haysanin. Doorashada ay qabanaysana waxay ku qasbanaan doontaa in ay noqoto doorasho heshiis lagu yahay oo dhinacyada ay khusaysa oo dhan ay heshiis ku yihiin. Marka haatan ifafaalo fiicanaa jira, dowladdii iyo mucaaradkii ayaa wada hadal u socdaa. Labadoodaba waxay diidan yihiin sida muuqata in maamul goboleedyada gacanta loo geliyo doorashada. Haddii hanaan ay ayaga heshiis ku yihiin oo maamul goboleedyadana dabcan ay qayb ka yihiin, laakiin awoodda dhan aan gacanta loo gelinayn ay la imaadaan, maxaa yeelay maamul goboleedyada keligoodna inay wax qabtaan ma aha, federaalka keligood inay qabtaanna ma aha, federaalka iyo qolyaha mucaaradka ee Muqdisho jooga keligood inay wax qabtaanna ma aha. Waa in wax heshiis lagu yahay oo federaalkiina awooddiisa uu leeyahay ama guddiga doorashada federaalka, maamul goboleedyadina maadaama ay dhulkii joogaan ay fulinteedii qayb ka leeyihiin, mucaaradkiina ay ku qanacsan yihiin oo kormeer ay u leeyihiin, wax noocaasa in la qabto waa waxa intaas ka hara waa wax aan maaragtay loo dhammayn oona culays ama khilaaf keeni kara. Xaaladda Soomaaliyana maanta xaalad oo dowlad xoog badan oo ciidan leh oo dhulka dhan gacanta ku haysa oo wixii dhibaato keeni kara ka hortegi karta ma aha. Waa dowlad maaragtay heshiis lagu wada jooga. Marka waxay tahay in dhinacyadaba ay ku wada heshiiyaan. Haddii dadweynaha ay codaynayaan waa wax kale. Dadweynaha haddaad haysatid cid ku maaragtay kugu soo xadgudbi karta ama cid dadweynaha la dagaali karta ma jirto. Laakiin waxay dadweynaha ay codaynaynin oo ka soo haray inay dadweyne codeeyaan, waxaa lagu qasban yahay inay dowladda federaalka ay dowrka ugu weyn yeelata, maamul goboleedyadana ay dowr ku leeyihiin, maaragtay mucaaradkana ay korjoogteyn ku leeyihiin si loo hela doorasho hufan oo nadiif ah. Cabdicasiisow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo markaasi ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana falanqeyn guud inaga nagala qaybgelaya xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xiisadda ka dhex ogan. Aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdirasaaq. Mahadsan Cabdirasaaq.